Waxaan aniga rabay in aan ka hadlo dadka oo ma aragti yacni oo carkhaladeehaayo xukuumaddan oo hadda ifkeeda hadda soo ifbaxday, oo hadda Ilaahay haddii isku roon yahay oo Ilaahay nuurku soo saaray, Maxamed Farmaajo, Ilaahay kor Allah ka dhigo. Maxamed Farmaajo, Ilaahay kor Allah ka dhigo. Xasan Cali Khayre, Ilaahay kor Allah ka dhigo. Horena nooma soo marin, dibna manoo soo mari doonaan. Aniga waa iska ognahay waxii axwaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay oo dhanaa ognahay. Marka waxaan idiin leeyahay, waxaan awalan la hadlaa xildhibaanada oo baarlamaanka joogto, xildhibaanada oo maaragtay mucasasiinta oo wanaago badan oo ma aragti baarlamaanka joogto, indhihiina kala fura. Dadka oo ma aragti yacni dawladda carkhaladeehaayo waa arkoo haysiin. Ilaahay ka baqa. Soomaali hadda dhib uma yara. 27 sano ayaan meeshaas dil iyo kufsi iyo kax iyo kala roor ku jirnay. Haddana waxa waaye idinkaana badi qurbada annaga aan joogno, idinkaana badeen. Dhulkaynii oo jannado ahay waa dudumiseen, haddana ber u dhistiinaad la'dihiin. Labadan qofoodow Ilaahay idiin soo saari, Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Cali Xasan Khayre, oo Ilaahay idiin soo dirayba, Ilaahay idiin soo diray, khayr Ilaahay idiin soo diri waaye, laakiin ma arkoo haysiin. Waxaan aan arkoo haynin dad yar oo kooban oo hal laf ka soo jeedo ayaa Soomaaliya inay dumiyaan rabaan. Marka waxa waaye baarlamaankaas oo 200 ama 300 iyo something ka kooban, ma aragtiin miya? Annagoo banaanka joogno, banaanka ka joognaa arkoo hayna dadkaas, dadka dhibaatada wada waa arkoo haynay. Shali waxay ku doodayeen Qalbi Dhagaxaa la dhiibi. Haddana maanta waxa waaye ninka oo maaragtay yani oo godoomi, ninka oo xildhibaan oo waxaga oo maaragtay yani oo u doodaya maaragtay xaquuqal bini aadanka u doodayay aad leedihiin macnaa. Haddana waxay leeyihiin waxaas ka yimid saar waaye. Ayaga le maa dawladda, ayaga le maa dhinac midigna u dhigayaan, bidaxna u dhigayaan. Marka waxa waaye taasoo kaleeto waa khalad. Waxa waaye nin joogin unug waxaan nirahay dadkayna reer Webi, nin joogin oo la toba nin jooga ceebtiisa. 300 iyo something aad ku joogtiin barlamaankaas. Macnaha waa ujeediin dadka oo fidnada eh, fidnada Ilaahay idinka saaro. Fidna nigu dhex jirta, fidnadaas Ilaahay weyne waxid ahay, Ilaahay weyne waxid ahay, wax ay arkaynin oo ummaddana ay arkaynin Allah uu soo dejiyo, Allah uu soo dejiyaan leenahay. Dadka fidnoolayaalka eh oo barlamaanka ku jiraan oo dowladda lagu hahaayaan, Ilaahay waxaan aaga tugaynay Allihii reer Samuud iyo reer Caad halaagay, halaagooda Allah uu soo ridaan leenahay. Ilaahay uu soo dejiyo. Ilaahay Allahu laa yacajisaan leenahay. Ilaahay ma ka caajiso. Sideedaas qofood oo barlamaanka idinku ugu dhex jirto, mushaarka niila qaatoo hayso, haddana lugaha, haddana dowladda lugaha hayso, Ilaahay waxaan aaga tugaynay inuu Ilaahay cadaab adduunyada Ilaahay uu soo dejiyo, kan aakhirana waa sugaa. Marka waxa waaye ummad dhan, Soomaali oo dhan, meeqa qabiil waayo, meeqa qabiil waayo Soomaali? Soomaali qabiiladeeda waa badan tahay. Wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa jiri Ilaahay. War waddanka anaaga dheelina, Ilaahay ka baqa. Waddankaas janna waaye, Soomaali janna Ilaahay aas abuuri waaye. Jannada hanaaga dheelina. Ilaahay aydin cadaabe, Ilaahay aydin cadaaba, adduunka cadaab Alla idinku soo dejiye. Calooshiina idin darane, calool a idinku dhacdo. Ilaahay, Allahu akbar kabiira. Ilaahay weyne waxay tahay waxaan ka tugaynay januub iyo shimaal Soomaalida joogto, shimaal, januub iyo shimaal Soomaalida joogto, faataxada mara, faataxada mara dadkaas oo dowladda lagu hahaayo, Ilaahay inuu jirra weenow ka baxaynin oo daawo lahayn inuu Ilaahay u soo dejiyo. Kuwaas wax shiixaaya ma aha, kuwaas wax astaxyoohaya ma aha. War dowladnimada waa lagu faanoohayay. Etoobiya agtayna eh, ninka Itoobiyaanka caradaas shumihaa, caradaas habuuqanaa. Annagana waxaa dhacday ina waddankaydii oo qarax qarax iyo balaayo iyo rabsha aad ku suubisiin. Ilaahay waxaan idinka tuugaynay waxa ummadda qabin Ilaahay inuu idin keeno. Waddanka waa dhibteen, 27 sano ayaad kor kaadihayseen, haddana waxa waaye weli waa kusii wadiin. Laakiin waxaan idin leeyahay dadka oo barlamaanka joogo, odayaalka oo xilkaska eh oo Ilaahay weyne waxay tahay xilkas ka dhigay, ha arkaana, ha arkaana dadkaas oo barlamaanka ku jiro dowladda inay dumiyaan rabaan oo dowladda lagu hahaayaan, ha arkaano. Aniga taas baan idinku dardaariyaa. Adduunyadan waa laga tegaa, biri waa ka tegaysiin.
Qul mataacu dunyaa qaliil walalaakhiratu khayran liman ittaqaa walaa tudlimuuna fatiila low leeyahay Ilaahay. Adduunyadan waa laga tegaa, wax la joogaaya ma aha. Niman yahow, dadkaas waxa waaye macnaha yacni iska qabta. Dadkaas dad fiican ma ahina, iska qabta. Dad Ilaahay ka furti waaye, dad Ilaahay caradiisa ku dhacdi waaye, dad caloosha. War waxaan ku iyo 100 sano haddii joogtid, 100 sano haddii joogtid, sariirtii lagu xaarayaad u noqonay. Marka maxaad beled waddanka maxaa naaga dumihey? Waddanka maxaa naaga dumihaysaay? Waddanka maxaa naaga dumihe? Ilaahay aku dumiye, waa duntaye, adaa duntaye. Qabiilka dadkaas oo dhan Soomaaliya oo qabiil walba ka kooban oo qabiil walba leh, hadday farta kugu soo fiiqday, maxaa sugaysaay? Ilaahay weyne waxay tahay agtiisa ka waran. Ilaahay weyne waxay tahay oo yaclama khaa'inatu lacyun wamaa tukfi suduure. Ilaahay waa idin arkoo hayay. Dhaalimiinta oo wadanka, dhaalimiinta waddanka lugaha hayso, Ilaahow naga qabo. Dadka waddanka gada rabane, Ilaahow naga qabo. Doonfaarta waddanka gada rabto oo maarata yani, dhulkii baddii oo baddii Kenya ka iibsadeen oo baddii Kenya ka iibiyeen, nijaasiinta caloosha waaweyn leh, oy weli haddana rabaan inay Soomaaliya sii kala gagataan. Ya Boosaasaa la gadiyaa la leeyahay hadda. Boosaasa waa la gadi, Abudabiya gacanta loo saariyaa la leeyahay. Wax aan shiixaynin waaye, dad aan shiixaynin oo astaxyoo haynin waaye. Berberaa la gadiyaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay Abudabiya gacanta loo saaray, Abudabiya maamulaysaa la leeyahay. Waa kaasaa Boosaaso, waa kaas sidoo kaleeto. Hadda waxaa dhimanaaba waxnaba noo soo herti, maxay yidhaahiin, Xamar iyo intay maarata yani waxaa noo soo herti Xamar iyo waxaa noo soo heri Marka iyo intay waxaa noo soo herti meeshii beledkii Baraawara lahay iyo Kismaayo kaliyaha soo herti. Kismaayona hadda waa liqliqadoo haysay sida lagu sheegay. Axmed Madow waxaa la yidhi 300 baabuuraa loo geeyey oo kuwa baabuur oo qoryaalka oo dabajeexa la saarayaa loo geeyayaa la leeyahay. War nimiyow, dadkaa daga qabta, Ilaahay ka baqaynin. Nimiyow, ka fiirsada Soomaaliya. Dadka waddaniga waa la ogyahay, dadka waddaniga ee warkooda raaca, dadka waddanka u damqanaayo oo waddanka u dhintay oo u soo dhintay oo u soo rafaaday oo waddanka jeclaantiisa hayso. Yaa waddanka dadka jeclaantiisa hayso, warkooda ka maqla, warkooda maqla, ayida warkoodana yeela. Dadkan waxa waaye dad Ilaahay inoo soo diri waaye, dad Ilaahay ina waddanka Soomaaliya gataan rabaan waaye. Nimayaho, warka iska ilaaliya nimankaas. Nimankaas niman fiican ma aha, niman Ilaahay ka baqana ma aha, niman oo diinta yaqaana ma aha. Calooshiisa u dan eh, calooshiisa u dan eh. Hal aayad ma akhri karo, hal aayad oo Qur'aanka eh ma akhri karo. Waxaan idinku dardaarihaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Ilaahay kor Allah kaa dhigo. Isragey, cabsi wax kuu tari mayso. Kuwaas walaal ma yaqaanaan, walaal wax oo yaqaan ma aha. Ayagaa isdiloohayaan, ayagaa iska soo horjeedaan. Waddanka anaa laga dheelin. War waddanka qalbigaan ku haysanay, meel kasta aan joogno waddankayna misalkiisa ma helayni. Meel kasta, Oroba joog, Aasiya joog, America joog, Soomaaliya oo kaleenta ma heli karno. War waddanka anaaga xaarina, waa ku xaarteena. Waddanka xaarka ka dhaafa, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Niman yahow oo Ilaahay aan aqaanin oo caloosha u marti tahay, waxaad Ilaahay idin sii waa ku raalli noqon wayseen. Markaasaad waddankii naga qasaysiin, waddankii aad naga cadaab, waddankii aad gadaal naga dhigaysiin. Afrikada waa horyay u martay, Afrikada waa dhaqaaqday, Afrikada waa kaasoo nin walba waddankiisa siis u dhisi waa yaabaysaay. Kenya joogta sii u dhisatay waddankeeda waa arkaysiin. Etoobiya joogta waddankeeda sii u Jabuuti oo wax yar eh maanta waxa waaye bashbash iyo barwaaqay ku nooshahay. Ruganda waa arkoo haysiin, Tanzania waa arkoo haysiin, Januuba Afriqiya dadkaydiyaa lagu dhameeyo hayay, dadkaydii ilmahaydiyaa lagu dhameeyo hayay. Dad damqanaya ma tihiin. Soomaaliya waxay ku dhammaatay tahriib iyo cariiri iyo rabsho. Waddankaydi oo janna aan ka rooroo haynay, waddankii oo janna aan ka ordoo haynay, xabad iyo balaayi iyo rabsho aan ka rooroo haynay. War nimayahaw, waxaan idin sheegaa, Ilaahayaa weel buuxiya. Ilaahay waxuu idin siiyey ku kalsoonaada. Ilaahay waxuu idin siinayna ma heli kartiin. Waddankaas oo dhan in aad maaragtay gadatiin ma dhacayso. Waxaan aan u sheegaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, Ilaahay weyna waxay tahay magaca aad wadatid ha ku dheelin. Moxamed ibnu Cabdullaahi magaciisi samigiisii aad wadatahay. Cali Xasan Khayrow, Sayid Cali magaciisii aad wadatahay. Adigana waxa waaye magacaada ha ku dheelin. Calaa sabab dad oo calooshood u shaqaysanyaal eh waddankaas a uu dheelina, magaciina ha uu xalaynina, magaciina ha u khasina. Dad magac lahaa tihiin, dad hadda Soomaaliya aftiin u soo saariyaa tihiin. Aftiinkaas waxa waaye haddii maaragtay yani dadka oo idinka damihayaan Oo ma aragt yani inay oo damiyaan rabaan dadkaa yur iska dhaha. Waddanka u naxa, Ilaahay ka baqa. War waddankaani waa jecelnahay, waddanka anaaga dheerina, waraabaa idin cune. Waddanka anaaga dheerina, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Niman yahow, waa la baxaa, Abudabeela tagaa, xildhibaanaha heela dheh. War xildhibaankii Abudabey taga haddii soo noqdo hori sijinka agarida. Xildhibaankii oo ina baxo Sacuudi Carabiya tago hori agarida. Carab iyo cadaab ma naxdo. Anoo dugsi ku jiraa maqla jiri, anoo dugsi ku jiro. War carab ma adi ku damqanaysa? Waa waalan tahay. Nin madow leba taa, cabiid leba taa agtooda cabiid. Walaala dhahay warkood waxaa walaala dhahay. War walaal atii ma lehe, waraaba idin cune. Carab walaal lama naqanayni. Maxamed Siyaad Baraa hor ka sheegi, Cabdul Xasan kii lahayo ogaadeenka ayaa sheegay. Ma haddaanaad walaal noqoteen carab? War carab waxay idin tiraysa ma lehe. Turkiga ka faa'iidaysta oo Ilaahay idin soo diray. Turkiga oo Ilaahay idin soo diray ka faa'iidaysta. Balaa idinku dhacde ee waddanka dhista. Afrikada waa arkoysiin, heer saray maroo hayaan, heer saro, heer saray maroo hayaan. Indhaha idinka dayaayaan kuwa culumaanahay leh, wax idin sheegi maayaan, waayo qabiilay ku dhisan yihiin, qabiil qabiilay ku joogaan. Nin la arkayo qabiilaas ku joogay meesha, markaasaa qabiil qabiil dhagaha ka gali qandhaalayse. Nin oo culumo ahoo Ilaahay ka baqaayo oo Ilaahay cilmi tusiyey oo haddana ka hadlaynin waxa dhibaatada Soomaaliya ka dhacaya ka hadlaynin, culuma meeshay kaas. Ninkii wax dilow rabo Falastiin ha aado. Jihaad ninkii rabo Falastiin ha aado. Ninkii raba inuu jihaad galo, jihaad in isgala rabo, ya ha tago Falastiin, ha tago. Falastiin ha tago. Falastiin ay taalay jihaad. Soomaali meel laga jihaadaya male. Soomaali meel wax lagu qarxiyo laga jihaada male. Soomaali muslim waaye. Soomaali laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, sakiir wa kabiir, 100% Soomaali waa kaad muslim waaye dadkan. Marka wax laaga meel laaga jihaad, jihaad ay sheegayaan, jihaad jannada Allah idinka, jannada Allah idinka istaajiye. Haddii Ilaahay xaq ku leenahay, haddii dad diinta aaminsan oo diinta aaminsan oo diinta habeen iyo maalin aaminsan haddii nahay, Ilaahayaw, Ilaahayaw, waxaan kaaga tuugaynaay, Ilaahayaw, dadka lugaha dawlad haaye, Ilaahayaw, Ilaahayaw, dhulka la gooy, Ilaahow dhulka la gooy. Waxa waaye Soomaali waa liibsanaysaay. Soomaali waxa waaye kheyray la kulmay. Soomaali waxa waaye Ilaahay haddii raalli ka noqdo, Soomaali waxay dhaqanaysaay jannadii, jannada lagu jannadii jannayaalkii Ilaahay os abuuri. Wax lamid oo ugu dhaway naqanayan. Janna ma noqon karaane, laakiin wax u dhaway naqanay Soomaali. Soomaali wax walbaa yaal. Soomaali wax walbaa yaal Ilaahay aas dhigay. Soomaali webiyaala yaal, laba webiyaa taal. Soomaali xoolaa jooga. Soomaali wax walbaa yaal, baa taal bad oo waa kaasa dad kaleenta isqabin. Laba dhalinyar oo shabaab eh, laba dhalinyar eh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shabaab eh, Xasan Cali Khayre, Ilaahay khayr aa idiin siiye. Dad shabaab baa u soo baxay Soomaali oo hori iyo gadaal indha ku leh, hori iyo gadaalay indha ku leeyihin, hori iyo gadaal, hori iyo gadaalay indha ku leeyihiin. Insha Allah biidni Illaahi tacaala labadaasaw Ilaahay inoo soo diri. Insha Allah biidni Illaahi tacaala labadaasaw Ilaahay inoo soo dejiyey. Ilaahay dadkanaaga soo dhex saari, Ilaahay aw ka soo doortay dadka dhexdooda Ilaahay dadka soo uu ka isma keenin, laakiin waxa waaye imaashada ay yimideen haada min fadli Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amarkiisa ay ku yimideen, Ilaahay amarkiisa ay ku yimideen. Waa idin salaamay. Aniga waxaa la yidhaha Xaaji Nuur Ibraahim Abubakar, nin oo lixda shiidle oday ku dhashay ahay, nin meeshiis ka dhashay qarihayo mihi. Aniga meeshaasaan ku dhashay, Johoraan ku dhashay, Johor birtii oo maaragtay oo isnaaya oo laga daldashay, meeshaasaan ku dhashay, buryaan ku soo koray.